Ummaddani waxay la dhibaataysan tahay aafooyinkii kala duwanaa ee intuu madaxweynahani taladan dalka hayay ama xisbiga Kulmiya taladan dalka hayey ka dhacayay. Waxayna soo galeen raad kulul, raad abaareed, raad colaadeed, raad dhaqaale, raad ceebeed oo qarankan lafjab iyo ceeb ku ah intii uu madaxweynahani joogay. Maalinta uu madaxweynahaasi doorasho qabta ee uu halkaa ka dhaqaaqana, ummaddaas Ilaahay uu isku soo celin doonaa. Waxaan doorasho ahayna ummaddaasi iskuguma imanayso. Waxay nagaga daran maamulxumada beenta ay ummadda u sheegayaan. Waxaanu arkaynaa sarifkii waxay inoo sheegayaan bangigu inuu marayo 870, 75, suuqana wuxuu ka marayaa 920. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka musharaxa ee xisbiga Waddani iyo afka guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo dhammaanba hoggaanka xisbiga Waddani, guddida fulinta iyo golihiisa dhexaba, waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii shalay iyo doraad iyo ayaamahanba ku dhimanayey deegaanka Cali Saahid iyo Bale Samatar iyo Ceel Afweyn. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhiiggaa walaalaha ah ee soo noqnoqonaya ee qubanaya. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ehelka ah ee isdhalay ee islaamka ee wada deggan ee inan iyo abtigiiya ee aan qiyaamaha oo dhaca mooyaane sinaba u kala guuri karin, ee Ilaahay isbaday ee isku deegaanka ah, inay dhiiggooda daadanaya ee ehelkooga dhimanaya inay joojiyaan, inay isku naxariistaan, inay Ilaahay kaga cabsadaan dhiiggaa aroorba daadanaya islaamka ah. Waxaan leenahay Ilaahay idinku iskiin baday, meeshaana waad ku wada abuurantihiin, mana kala tegaysaan. Qof kastaa maalinta uu dhintunbuu deegaankaa ka tegaya. Cid idiin imanaysa oo idiin labadiinna qolo isku kiin dhaantaana ma jirto. Xisbi ahaan waxaan ka xunnahay dhimashada iyo dhaawacaa dalkeenna ku soo noqnoqonaya. Waxaan idinku baraarujinaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad joojisaan dhiiggiina daadanaya. Waxaa dhici doontaa ama dhici karta ama Qur-aankuba inoo sheegay, haddii dhiigga islaamku uu daato oo fasahaadku bato, in Ilaahay dhulkaba inala rogo. Somalilanna maanta waynu arkaynaa xaaladdeedu halkay marayso. Waxay u baahan tahay duco, waxay u baahan tahay ummaddeedu inay garabka isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, meel u soo wada jeestaan. Uma baahna afartii qof ee wada yaallay inay iyagu dib isku cunaan. Waxaan aad uga xumaha oo kale oon xisbi ahaan aanu ka xunnahay inaan wax tallaabo ah oo xukuumaddii ummaddani ay lahayd ay qaadaysaa oo shacabkoodii ay iscunayaan aanay jirin. May awoodi waayin inay kala dhex geysta ciidan, may awoodi waayin inay u gurmato. Waxaan u baahannahay wax hadal dhaafsiisan. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa tallaabo deg dega inay qaado, shacabkeeda iskumaadayana ay kala dhex istaagto, tallaabana ay ka qaaddo ciddii gardarrada leh. Haddii kala dambaynta iyo amniga iyo maamulku meesha uu ka baxo, fawdadaasay dhalaysaa. Xukuumadda waxaan leenahay, war dalkan idinkaa ka mas-uula. Halkaa maanta waxaa inoo jooga oo oog taagan ciidankeennii qaranka. Ceelaf weynna waxaa u jirtaa kilomitiro kooban. Markay balaayadu dhacaysay, 300 askariyoo la geeyo oo inta aynu dib hawsha u gelayna ama au ciidankeennu jihaddanba la qaadayo inay halkaa shaqo ka qabtaan lama awoodi waayeen. Waxaannu ka xunnahay ilaa hadda inaanay aamusnaanta wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaagani waa dadkiinnii, waad mas-uuliyiinka aad u haydeen. Inaad ka aamustaan ood erey odhan weydaan, ood baaq diri weydaan, ood amar bixin weydaan, waxayna tusaysaa inaan dalkan iyo dadkan iyo ummaddan isku dhimanaysa walaalaha aan lexe jeclo laga lahayn. Waxaan idinku baaqanay oon idiin soo jeedinaynaa, qarankan idinkaa maanta ka mas-uula. Wax kasta oo dhacana idinkaa laydinkala xisaabtami doonaa.
Mid ifka joogtana idinkaa laydinkala xisaabtami doona inta ifka aynu joogno. Maalinta aakhiro la tagana waxaa lagala xisaabtami doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi ayuu Ilaahay weydiin doonaa wax kasta oo dalkan ka dhacaya. Ummaddani waxay la dhibaataysan tahay aafooyinkii kala duwanaa ee intuu madaxweynahani taladan dalka hayay ama xisbiga Kulmiya taladan dalka hayey ka dhacayay. Waxayna soo galeen raad kulul, raad abaareed, raad colaadeed, raad dhaqaale, raad ceebeed oo qarankan lafjab iyo ceeb ku ah intii uu madaxweynahani joogay. Haddaynu soo tirino marxaladihii dhacay, waxaanu qiyaasi karna maaha. Waxaanu se Ilaahay baryaynaa in Ilaahay taa inagaga joojiyo. Maalinta uu madaxweynahaasi doorasho qabta ee uu halkaa ka dhaqaaqana, ummaddaas Ilaahay uu isku soo celin doonaa. Waxaan doorasho ahayna ummaddaasi iskugu imanayso. Maamulkaasoo la bedelo mooyaane dalkeennaasi saldhigi maayo. Waayo, talxuma waa taalkaayna dhigtay. Talxumadun baana maanta ilaa hadda dadkeennaasi ay isku dilayaan. Waxay arki laayihiin hoggaankoodii iyo maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii oo aan wax la jeclaa u haynin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu arkaynaa maanta bulshadeennii dhibaato dhaqaalaha haysataa. Waxay nagaga daran maamulxumada beenta ay ummadda u sheegayaan. Waxaanu arkaynaa sarifkii waxay inoo sheegayaan bangigu inuu marayo 870, 75, suuqana wuxuu ka marayaa 920. Ummaddani been intee kusii noolaan kartaa? Ummaddan mid dhaqaale iyo mid duruufo nololeed iyo mid amniyo maanta way soo wajahdeen. Waxaan u baahnay inaynu gurmad samayno. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Halkan waxaan u soo istaagnay inaanu fariintaa gudbinno ay ka xun yihiin hoggaanka sare ee xisbiga iyo musharaxa iyo guddoomiyuhuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.